Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayrtabada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-kan kulena maalinba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo si heer sare ah uga socoto magaalada Nairobi. Midda kale waxaan soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo booqday jiidda hore ee dagaalka, isagoona ballan qaaday in ururka Al-Shabaab oo ka tirtiri doono dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayna ku dhiiran karin inay soo weeraraan. Haddii aan ku hormarno, William Ruto ayaa maanta lagu caleemasaarayaa dalka Kenya. Stadiumka Kasarani ayaa la isugu tegay, waxaana ka qayb galaya madax aada u sareyso. William Ruto ayaa doorasho muran badan dhalisay ku guuleystay dhowaantan. Marka waxaa aada iyo aada isu soo taraya dadka madaxda caalamiga ah ee ka qayb galayo, waxaana kamid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo madax kale oo wadamo kale ka yimiday. Marka xafladda si heer sare ayay u socotaa. William Ruto waxaa leeyahay waa madaxweynihii shanaad ee dalka Kenya. Raila Odinga oo la tartamayana wuxuu kasoo hadlay dalka dibadiisa, wuxuuna yidhi aniga inaan ka qayb galo xafladaasi ma ii suuragelayso, sababtoo wuxuu dhaha doorasho xor iyo xalaalan ma ahayn, guddiga doorashooyinkana waa iqyaaneen. Marka waddo aan uga qayb galo xafladaasi ma jirto. Marka dad kale oo ummado kale fara badan ayaa kasoo qayb galay. Marka wuxuu dhaha haddii doorashada ay si saxa u dhici lahayd waa ka qayb geli lahaa, caleemasaarka waxba dhibna ma lahaateen. Laakiin wuxuu dhaha William Ruto meel cidlaa ayuu oon xalaal ahayn ayuu ka qaatay madaxtinimada. Marka ima suuragelayso dhahay in aan hortago meeshaas, haddana dalka waan ka maqanahay. Laakiin wuxuu dhahay sababta ugu badan aan ka qayb gelin oo dhaha waa inaysan doorashada sax ahayn, guul la taaban karana uusan ka gaarin William Ruto. Laakiin wuxuu dhahay mar walba waxaa dhacdo dhahay khiyaano iyo isdabamarin. Guddiga doorashooyinkan aad ayaan u cambaareynayaa maadaama aysan sameyn wadadii saxda ahayd ay ku guuleysan lahaayeen isheeg madaxtinimada dalka Kenya. Wuxuuna sheegay in mar walba ee dhibaatadaas iyo musuqmaasuqaas ay geystaan guddiga doorashooyinka. Isaguna wuxuu dhahay dhibano uu u yahay guddiga doorashooyinka maadaama sidii asaga oo ku qanacsanaa aan la sameynin. Marka ninkani muddo fara badana loo guuleysanaya jagadaas, isagana isku dayay marar fara badan, shan mar oo lasoo dhaafay ayuu ku guuldareystay jagadaasi. Marka dadka waxay isweydiinayaan ninkan waa 77 sano jir, muddo fara badan xilka raadinayay, marka ugu dambeysana uu ku guuleystay. Marka mar walba wuxuu leeyahay waa lii dhacay, waa saan, sax ma ahan, guul waa guul darro qaldan waaye, waa guddiga ii dabamareeyey. Marka hadda ka horna dhibaato fara badan ayuu ka sheegan jiray. Marka mar walba isqabqabsi ayaa ka dhaco doorashada Kenya. Haddana ugu dambeyn William Ruto ayaa gacanta ku dhigay. William Ruto waxaa leeyahay waa nin aad u adag, laakiin wuxuu hadda kulan kala qayb galaya xafladda caleemasaarka iyo xil wareejintaba ninka la yiraahdo madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru. Marka si caadi ayay marka u dhici doontaa, waxba culeysana ma lahan. Waa dadka ummad fara badan isugu imaada meesha stadiumka, ilaa banaanka ayuu buuxaa oo waxaa leedahay saan maxay tahay maanta, xaalad caadiyan ayay ku jiraan. Marka farxad iyo Ruto oo dareemayo iyo Raila Odinga xanaaq oo dareemayo isma lahan, waa laba weji oo aada u kala fog. Saaxiibkiisii hore ninka la yiraahdo Uhuru oo iska qancay dhibaatada iska iloobay ayaa hadda xilka si caadi u wareejinaya, maadaama uu ujeedo in meel walba meesha sida wax isaga wax u rabay ay u dhici laayihiin, in muddo fara badan uu rabay in Raila Odinga ku guuleysto madaxtinimada dalka Kenya. Marka ugu dambeyn Ruto dhulka ayuu la dhacay. UDA waxaa waye xisbigiisana wuxuu helay jagooyin aada u fara badan oo dalka Kenya ka heleen, lama taabtaan ayay noqotay. Waxaa kamid ah Aadan Barre Ducaale oo kasoo gala dhankaasi North Eastern, kaasoo asagana laleeyahay hadda jagooyin waaweyn ayaa loo dhiibi doonaa. Rag fara badan oo isku dayeen ku guuldareysteen. Marka doorashada Kenya si heer sare ayay u dhacday, haddana caleemasaarka si heer sare ayuu u socdaa. Marka haddii aan dhankaas ka gudubno oo doorashooyinkaas iyo waxaas iyo wixii kasoo kordhaba insha Allah dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Waxaan u wareegaynaa dhankaas iyo Ethiopia. Mustafa Maxamed Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu tegay jiidda hore ee dagaalka, waxayna xuduud la wadaagaan Soomaaliya, Galguduud iyo Hiiraan iyo dhankaas Bakool. Marka wuxuu dhahay muddo fara badan ayuu halkaas dagaal kasoo noqday, dagaalo aad u fara badan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ku dhex mareen halkaasi. Waatay hadda ka hor 200 iyo 300 oo kilomitir gudaha u galeen dalka Ethiopia. Marka wuxuu soo jeediyey shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka inaysan ka qayb gelin, aysan u dhawaanin qof aysan garanayn, inay isku casuumin guryahooda ama aysan marti qaadinba qof amniga wax u dhimayo. Waa inay ka hortagaan, waa inay amnigooda ka shaqeeyaan. Marka wuxuu dhahay anaga Al-Shabaab maba na soo weerari kartaba, sababtoo wuxuu dhahay waa u diyaar garownay, muddo fara badan ayayna soo weerareen. Hadda wuxuu dhahay diyaarkeen dagaalkeedu waa u diyaar garownay, waxba culeysana ma lahan, kumana dhiiran karaan oo dhaha mar kale inayna soo weeraraan.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha Liyu Police oo dagaalka har iyo habeen usoo jeedo oo halkaas ee xuduudka taagan oo Al-Shabaab ka hortagaya oo dhibaatada nimankaas ay la wareegayaan ka hortagaya. Aada ugu mahad celinaynaa. Farxad ayay noo tahay inaan amnigeena sugano. Dowlad deegaankana wuxuu dhahay aad ayaan isku diyaarinay ciidamadana. Wuxuu dhahay jiidaha hore dagaalka mar walba inaan kusoo boqdo diyaar ayaan u ahay, waan idinkala qayb qaadanaya dhib walba oo dareemeysiin. Ha u malaynina inaan idinka maqanahay, idinkama maqni. Mar walba inaan idinku soo noqdo, idinla joogo, dhibaatada idinla qaybsadana diyaar ayaan u ahay. Waxaa idinka codsanayaa oo dhahay in ururka Al-Shabaab aad ka cirib tirtaan dowlad deegaanka iyo xuduudaba, hadday soo galaan inaad dhulka la jirtaan. Muddo fara badan ayay ururka Al-Shabaab weerareen, mar dhanka Hiiraan ayay ka galeen, marna waxay ka galeen laba, marna waxay ka galeen dhanka Bakool. Marka dagaal aada u qarar ayaa dhex maray Liyu Booliska iyo ururka Al-Shabaab. Target aada u weyn ayay ka lahaayeen, inkastoo maalmihii dambe xaalad way iska degneed, laakiin waa la filan karaa mar walba inay dagaal geystaan oo ayaga waxaa waye targetkooda inay gudaha Etoobiya dhibaato ka geystaan. Marka Mustafa Maxamed Cagjar wuxuu leeyahay in ugu dambeyn anaga waxba kama baqayno, Al-Shabaab aana ka baqayn, qof kale aana ka baqayn, ciidamadeena waa noo diyaar, xuduudaha waa xiranay, wax walba aageena waa noo sugan yihiin. Marka hadda wuxuu leeyahay anaga Al-Shabaab inay nagu soo degdegto uma suuragelayso, sababtoo ah waa ka feejiganahay, sidii hore waa ka awood badannahay. Ciidamadeena heegan ayaan gelinay, magaalo ka magaalo, magaalo to magaalo, xuduudka oo dhan ayaan ku safnay ciidamadeena, si aan caadiyan ayaan isku diyaariyaan, dagaal way u diyaar garoobeen. Haddii Al-Shabaab ay maanta ay awood leedahay dhahay, ha isku soo dayaan inay Liyu Police meel ay joogaan imaadaan, ha isku soo dayaan oo dhahay hadday run sheegayaan. Marka sidii hore wax ma aha, had ka hor wayna gaadeen oo si fudud ayay dagaal ay meel kusoo galeen, laakiin dib dambe wuxuu dhahay carrada dowlad deegaanka Soomaalida cag uma dhigi doonaan. Anaga haddaan nahay ciidamada Liyu Police waa niman aada u tababaran oo dagaal aada ugu talagalay. Wuxuu dhahay dagaal anaga nagulama soo dedegi karaan ururka Al-Shabaab, ayaga ayay dhibaato u tahay. Nimankaas waa niman qalqalgeliyey Soomaaliya o dhan, dhulka Soomaalida o dhan ay nafta u keeneen. Mar walba dowladda Soomaaliya iyo wixii ka dhashay dhulkaas maamul goboleedyada ayay weerar ku hayaan iyo dhibaato. Marka wuxuu dhahay hadda anaga mar walba hadda wuxuu dhahay diyaar ayaan u nahay, uma jabi doono Al-Shabaab dambe, dhulka ayaan la jarayna hadday kusoo degdegaan. Marka wuxuu dhahay maamulada dowlad deegaanada kale waa inay iska celiyaan, waa in maamul goboleedyadu iska celiyaan ururka Al-Shabaab. Qof walba ku yimaado waa inuu iska celiyaa, meel iska saaro. Waa urur argagixiso ah, ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayo, qof bini aadan ay nolol u ogol yihiinna ma jirto. Marka wuxuu dhahay waa in qof walba uu difaac nafsiyana ogolaa. Dadka shacabka waxaan u sheegaa dhahay inay difaac aada u adag galaan, dadka gudaha iska socda iyo wax sahan sahan iyo qof iska socdaba hadday arkaan ha soo sheegaan. Sababta wuxuu dhahay nimankan niman dhib badan waaye. Xuduudkan wuxuu yidhi waa in amniga laga wada shaqeeyo. Dadka gudaha joogan waxaan u sheegaa dhahay amniga waa inay ka shaqeysaan. Ciidamadan Liyu Police wuxuu dhahay habeenii maalin ayay usoo jeedaan inay ururka Al-Shabaab ka hortagaan. Marka wuxuu dhahay guul ayaan idin rajeynayaa, Al-Shabaab dambena dowlad deegaanka Soomaalida iyo aageeda laguma arki doono. Waxaan ka codsanaynaa dhahay shacabka dowlad deegaanka mar walba inay dhexda u xirtaan, taageeraan ciidamadooda, ay la shaqeeyaan, wax alla wixii dhibaato iyo wixii amni darre ay dareemaan ciidamada usoo gudbiyaan. Waa ku mahadsan yihiin shacabka, muddo fara badan oo dagaalo meeshaas ka dhaceen wayna la shaqeeyeen, dhibaatadii meeshaas ka dhacday qeyb ayay ka qaateen, guusha laga gaarana qeyb ayay ka qaateen. Shacab fara badan ayaa soo sheegay niman Shabaab oo fakad ah. Marka wuxuu dhahay waa u mahad celinayaa ciidamadaasi, shacabka Soomaaliyeed ciidamada la shaqeeya waa u mahad celinaya ayuu yiri. Haddana sidoo kale sidii kasii fiican ula shaqeeya, guul ayaan u rajeynaya Liyu Police meel walba aad joogtaan. Ururka Al-Shabaab waa noo dagaal ayuu dhahay, mar walbaba waa inaad ka hortagtaan oo heegan aad gashaan, heegan waa inaad gashaan oo aad ururka Al-Shabaab dhexda u xirataan, meel kasta oo joogana waa inaad dhulka la jirtaan. Waxba naxariisan Al-Shabaab nagama baxayso, waa niman dadka iyo dhiigga iyo shacabka Soomaaliyeed dhiigooda banaystay. Annagana wuxuu dhahay nooma naxariisanayaan, annaguna uma naxariisan doono. Meeshaan isku aragno waa noo dagaal. Marka khayr ku mahadsantihiin la socodkiin barnaamijkeena. Tan iyo kulanteen dambe xiisa waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.